Golaha Aqalka Sare ayaa maanta isugu yimid kalfadhigii afraad kulankiisii labaad, kaasoo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo ka tashiga saameynta arrimaha fatahaadaha. Waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa sanatarada Aqalka Sare u faahfaahiyey muhiimadda hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka.
Sanadii 2020-kii inuu inta maro dadkaas maanta ay haystaan xuquuqdooda, laakiin nasiib xumo dib buu u noqday oo shuruucdii dib loo celiyey ayuu ka mid noqday, asagoo akhriskii saddexaad oo weliba codayntii la joogo in aan la codayn maalinkaasoo la yidhi berri aan isku soo laabana, wixii ka dambeeyeyna golaha shacabku uu fariisan waayey.
Intaasi kadib, gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Aqalka Sare Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan safar shaqo ay ku tageen magaalada Baydhabo iyo kulmo ay la qaateen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo sanataraduna ay ka aragti dhiibteen xal u helista arrimaha fatahaadaha. Sanatarada ayaa ugu dambeyntii u codeeyay in mushaarkooda bishan laga jaro lacag dhan $500 kadib soo jeedin ka timida xubno ka tirsan sanatarada Aqalka Sare. Sidaas ayayna ku ogolaadeen xubnihii kulankan joogay.
Xuquuq fardiyo qofku inuu wax iska gooyo isagay ka go'daa, mushaarkiisa qaraar laguma jari karo, laakiin waa lagu qancin karaayo waa la gaarsiin karaa intay tala soo gooyaan inay xildhibaanada kula soo laabtaan oo markaa maaragtay wax loo gooyo baahidaa looga qayb qaadanayaan ayaan aniga soo jeedin lahaa. Aynaan sheekada iyo inay dadku dhibaatay.
Maxay ahayde, wixii taakule ee aan dhiibi karnana qof walba inaynu, maxay ahayde, guddi u saarno oo aynu ka wada shaqayno, deegaananimana inaynu wada tegi karno aynu isku darno.
Kumaynaan jirin annaga, maantana lagu soo daray, inkastoo warbixintan aan la wadaagnay guddiga joogtada. Waxaa warqadaha ay haysiin laba qaybood u qaybsan yihiin. Mid waa warbixintii guddiga, midna waa xog urursan oon kasoo ururinay hay-adda maareynta masiibooyinka. Xogtaas waxay koobaysaa dhammaan deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, nambarka dadka.
Waxaan ku gebagabeynayaa mar kale inaan guddi qabanno arrintaa u qaaraama, ama mushaarkeenna ha loo jaro, ama hay-adaha ha la aado, ama dowladda ha la aado iyo xukuumadda. Waxaan qabaa guddi in loo qabto, waana mahadsantihiin.
Waxa dadka hadda inta badan dhaqaalaha bixiyo waa qurbo joogta iyo ganacsatada. Qurbo joogta iyo ganacsatada waxay diyaar u yihiin ay mar walbana u ahaan jireen uu dalkana ku dhisan yihiin in maxaa la dhihi jiray ay dadkeena garab istaagaan, lacag laga soo qaado haddii la helo kalsoonida ay ku bixin lahaayeen. Kalsoonidaas waxaa ka mid ah, si loogu abuuro kalsooni lacagta ay ku bixiyaan qurbo joogta iyo ganacsatada, waa in la sameeyo guddi ka kooban 7 ilaa 5. Guddigaas ay ka mid noqon doonaan culimmada. Markaan dhahda culimmada Soomaali way badanta, culimo waxaa jirta lagu kalsoon yahay oo haddii wax loo dhiibo maxaa la dhihi jiray lagu aamini karo inay culimmada ka mid noqoto, inay ganacsatadana ay ku jiraan guddiga, ayna wakiilo dowladda ka socdaan, ama ha noqoto wasiir ama ha noqdo wax un adi wasaaradda ay soo appoint garaysato ku jirto, iyo ururada bulshada iyo dhalinyarada oo dhaqaale aruurintaas ka shaqayn doono.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.